Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Puntland, Cabdiraxmaan Yuusuf Dujaane, oo ay weheliyeen mas-uuliyiin ka tirsan kuwa wasaaradda waxbarashada Puntland, isku duwayaasha wasaaradda heer gobol, ayaa maanta kormeeray qaar ka mid ah xarumaha waxbarashada iyo kuwa adeega bulshada ee ku yaala Gaalkacyo ay saameynta ku yeesheen roobabkii dhowaan ka da'ay magaalada Gaalkacyo. Wasiir ku-xigeenka ayaa intii ay kormeerkooda ku guda jireen warbixino la xiriira xaaladda xarumaha waxbarasho iyo kuwa adeega bulshada ka dhageystay isku-duwaha wasaaradda waxbarashada Puntland ee gobolka Mudug, Axmed Haruuse Xaashi. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Puntland, Cabdiraxmaan Yuusuf Dujaane, ayaa kormeerka kadib la hadlay warfidyeennada, isagoona sheegay in xaalad degdega ay ka jirto Gaalkacyo, loona baahan yahay in laga wada qayb qaato sidii wax looga qaban lahaa, isagoona baaq u dilay hay-adaha ka maamul ahaanna sheegay inay kaalintooda ka qaadan doonaan badbaadinta goobaha waxbarasho iyo kuwa adeega bulshada.
Laakiin waxa weeye gobolka, khaasatan degmada, waxaa ka soo gaaray runtii damage weyn baa ka soo gaaray. Dowladdu sidaad la socotaan, wafdi ballaaran oo golaha wasiirada halkan waa yimaadeen. Gobolka iyo degmada Gaalkacyo iyagoo kaashanaya shaqo badan oo runtii la taaban karo ay halkan ka qabteen. Haddana dowladdii insha Allahu tacaala waa imaanaysaa maalmaha ina ku soo aadan. Sidoo kale waxaan kula shirnay shir ay hogaaminayaan madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku, hay-adaha iyo golaha wasiiradaba. Waxaa ka soo baxay go'aamo wax ku ool ah oo looga qabanayo degmada, oo priority laga dhigay biyaha in laga qaado, meelaha adeega bulshada la hagaajiyo, kabacdina in loo helo xal waara in loo helo degmada Gaalkacyo. Sidaad la soconno, runtii mujtamaca ku nool Gaalkacyo arrintaa waa arrin xanuun badan, waa arrin loo baahan yahay dhammaan in loo wada istaago, waa arrin national issue ah oo weyn oo inoo wada taallo oo cid haa ilaa iyo hadda barakac baa jira, goobaa xiran, iskoolladii waa xiran yihiin sidaad la socotaan. 10 cashaan fasaxnay. Haddii hadda roobku sii socdana way ka sii badanaysaa. Waxaan rabnaa reer Gaalkacyo aan ugu baaqayaa dhammaantood in loo istaago.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.